Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa xildhibaan Golaha Shacbiga Soomaaliya inta uu nool yahay, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisii afaraad ee dastuurka federaalka. Saa daraaddeed, tirada guud ee xubnaha Golaha Shacbiga waa 276 laga bilaabo maanta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in Golaha Shacabka ay u soo diyaariso gunno bileedda iyo deeqaha kale ee maamus ahaan xaq uu u yeelanayo madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeynta waxaan ka codsanayaa inay soo diyaariso, xogeynta guud waxaan ka inay soo diyaariso qaraar ku saabsan arrinkan oo hadda maanta aan sheegay, oo ah xildhibaankan in tirada xildhibaanada ay isbedeshay, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah sida ugu dhaqsaha badan, fadhigeena oo kulankeena xigana la keeno qaraarka isaga ah oo baarlamaanka laga ansixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale.
Dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale.
Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanidin.
Aad iyo aad ayaa sidii aan dhihi jiro maantana maalin kale oo taariikhda dowlad dhisidda iyo taariikhda dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadana meel kale uga sii qormi doonto waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka, golaha shacabka gaar ahaan ii siiyey fursaddan maanta in aan maxaanku idhahdaa guto waajibkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhammaystaahi oo waajib ku ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya. Golaha shacabka mas'uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa iyo howlaha qurqurxoon ee inay qabtaan ku habboon horay ayaan in badan uga wada hadalnay xildhibaanada, waan isla garanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idinka mid ahay xubin baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay. Mar allaale iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahayna laygu leeyahay annaan gudan doona haddii aan la yidhaah. Intaa kadib waa fursad dalku marxaladuu soo maray, marxalad horuu ku jira waa ka gudbay, maanta marxalad kaluu joogaa oo marxalad aad iyo aad u wanaagsan ah, rajo badan iyo ididiilo badan nala runtii. Anigu dadka mar walba mustaqbalku inuu fiican yahay, berri inay maanta ka fiican tahay arko, sanadka dambe sanadkan inuu ka fiican yahay arko ayaan ahay. Soomaaliyana mar walba ku arka in ay socoto oo ay hore u socoto meeshii shalay marna aanay joogin. Duruufaha dalkeenna ka jiraaya aad iyo aad ayay u adag yihiin, waxay u baahan yihiin wada shaqayn badan sidii caadiga ahayd oo aan horeyba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan xildhibaanada ugula dardaarmay unbaan mar kale kula dardaarmayaa oday Soomaaliyeed ahaan. Soomaaliyada maanta isqabqabsi, iska hor imaad, isjiijiitan waxba kuma laha. Soomaalida maanta waxay wax ku leedahay oo keliya isku duubnaan, midaysnaan iyo afkaarta yaryarka ah oo waxaana midaynaya ayaa aad iyo aad uga tiro badan waxaana kala qaybinaya ama aan ku kala duwannahay. Marka waxaas tirada badanna waa inaan raacnaa ee hal iyo labada iyo saddexda qadyadood ee laga yaabo inaan ku kala ra'yi duwannahay mar walba inaanan soo hormarin oo aanan muhiimaddana aan siinin, laakiin muhiimadda aan siino waxaad aad iyo aad u tirada badan ee aan ka midaysannahay ee aan wada rabno. Wax kastoo aad rabta inaad gaartana qiimi loo horay leeyahay, inaad dul qaadato, inaad markaan maxaan ku idhahdaa aad tanasul ka oggolaato wixii lagaaga ra'yi duwan yahay waxay ka mid tahay qiimaha aad u bixinaysid dalkan muxuu ah inuu hore u socdo, inuu hore u maro. Ugu dambayntii waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka maanta hortaagana gaar ahaan dhammaan xildhibaanada inaan u mahad celiyo kuwii hore u joogay ee afartii sano aan soo wada shaqaynay ee hore iyo kuwa haatan baarlamaanka kusoo biiray ee cusub ee doorashadii dhoweedna nagala wada qayb galay. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday, waa walaalahay. Mid maxaan ku idhahdaye aan ka didsanahay iyo mid aan muxuu ahay u dhowahay ma jiro. Beejkii afartii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay, waa dhammaaday. Beej cusub oo Soomaaliyada cusub horaha loo socdo ahaa furan.
Kaas ayaanan isku wada ognahay, anigana aan idinkala shaqaynayaa, odayna aan idinku ahaanay haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.